Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta le meel kasta joogtaan, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa joogtiin, barnaamijka maalmahan YouTube-ka oo kaleente barnaamij waaweyna laga sameeya. Waa aragteen YouTube-ka oo kaleente sida lacagta loogu sameeyo. Lacag laga sameeya muxume YouTube-ka horta ma aha waxyaalaha easy ah oo dadka dhan ay ku yaaceen oo lacagta si dhaqsi loo helaayo ma aha. YouTube-ka shaqa badan oo u baahan yahay. Maxaa yeelay YouTube-ka markaa imaanaysa, anagoo kale, anaga tusaale ahaan aniga iga soo qaad, ana hadda YouTube-ka waa ii furan yahay, weli horta lacag iyo barnaamijkeeda weli ma gaaran, laakiin waa ku hami weynaa. Maxaa yeelay laakiin shaqa badana iga horeysa, waxaa iga horeysa subscribe badan, waxaa iga horeeyo waxyaala taya leh oo dadka ku qanaci karaan. Waa aragta dadka waxay sameeyaan group group, waa laba wiil ama saddex wiil ama group dhan oo YouTube wada furto, shactara iyo wax kasta oo sameeya. Iyo waxaa jiro group ah nin iyo xaaskiis, iyo group waxaa ah ciyaal, nin iyo ciyaalkiis. Macnaha group yaal way badan yihiin, ama laba saaxiib oo kale, ama wiil iyo wiil, laba wiil oo saaxiibo ah, ama laba gabdhood oo saaxiibo ah. Waxyaal badanaa laga sameeyaa. Maxaa yeele haddana waxaa loo imaadaa waxyaala taya leh oo dadkana ku qanacaan, dadkana soo jiidasho leh. Dad waxay ka hadlaan sida raashinka oo kaleenta, dad waxay ka hadlaan waxyaalaha shactarada dadka oo cusub, dad waxay ka hadlaan waxyaalaha hadalka ama wararka cusub oo sida news oo kale, dad waxay ka hadlaan siyaasadoo kaleente, dad weriyaal camal ay u isticmaalaan, dad wax kasta dhacdooyin, dad waa aragtay waxaa la sameynaa sidoo kale bareenkaa la sameynaa. Wax kaste waxay ku xaran yihiin saa qaabkii wax adig u wadid iyo dadka see kaaga helaan. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta dadka ku siiya waxay rabaan inuu waxyaala taya leh oo ilaah kumasoo fiican oo qofka dhegeysan karo, qancinaayo, maanta dhan fuuraayo. Waa la ogyahay taas, laakiin waxay u baahan tahay barnaamij isku diyaarsan. Anaga hadda waa bilaabanahay, laakiin barnaamijkaas insha Allah waxaan ku rajo weynahay hamigaas iyo hami ka weyn insha Allah inuu YouTube ka gaaro insha Allah, waxyaala taya leh oo dadkana anfacayo, dadkana wax khibrad ay ka faa'iidayiin. Ma aha dadka inuu waxyaalo badan oo kaleenta, sidoo kaleenta dhacdooyinka oo kaleenta cusub oo kale, waxyaalaha new dhibaatada dadka gaartay oo kale, masaakiinta oo kale, wax kastoo markaas oo kaleenta oo qofkana ku qanci karo oo YouTube-ka oo ilaah kuma dadka YouTube yaashana waxtar u noqon karo oo ku faa'idi karo. Dad badanaa horumar ka gaaray, ilaa uu zaa'idiyo. Anagana waxaan rajeeyeynaa insha Allah horumarkaas iyo horumar ka wanaagsan inuu gaaro, dadka isna ininkaan gaarsiin karo horumarkaas iyo wanaaggaas. Waxaan rajeeynaa insha Allah inuu gaarno oo barnaamijka iyo qaab kasta see u kala horeeyaan iyo qaabkaas iyo waxaa daraasaadaan wadnaa insha Allah. Daraasaadkaas insha Allah inuu kusoo bandhigi doono. Ininkan waxaan rajeeynaa inuu subscribe noo saartaa, noo like gareysaa, noo share gareysaa, commentiga, like-ga ninka walaalka, waxyaalaha adiga oo adigna oo awoodid oo kaleento. Maalin kasta qadka waa ku jirtaa, lacag waa ku shubataa, 4 laa sac YouTube waa isticmaashaa. Marka walaalkaa uu fiirsato fiidiyoyaashiisa oo kaleento oo like u saarto, uu share gareyso, wax makaa dhiwaaya. Marka insha Allah xaggiina waaye. Anagna waxaan rajeynaa waxyaalaha tayo leh oo kaleente barnaamijka YouTube-ka oo kaleente si loo oo horumar loo gaarsiin karo oo tayo oo uu tayeysmaayo insha Allah. YouTube-kay waxaan rajeynaa insha Allah inuu oo wax gaarsiiyo si wanaag, sanooyinba ay u qaadato ama maalin ama waqti ay u qaadato insha Allah horumarka iyo hamigaan ka leeyahay insha Allah waxaan rajeeynaa inuu gaaro. Ininkan waxni anfaco tayo leh insha Allah inuu nisoo gudbiyo. Walaalayaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh.